Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya iyo marxaladda ay marayso Etoobiya. Dowladdii Etoobiya waxay ku dhawaaqday wiigan in ay dadku isdifaacaan. Shacabka Etoobiya waxay yidhaahdeen ha isdifaacaan, Tigreegana ha iska ceshaan, hana iska difaacaan. Qolo walba meeshay joogto difaaca ha ka gasho, hana la iska difaaco, hana laga hortago Tigreega, ayay yidhaahdeen. Halkaa waxaa ka muuqata dowladdii Etoobiya ee dhammayd ee la dhihi jiray hadda ciidamo badan ayay haystaan, waa dowlad gaamurtay, waa dowlad intaasoo qarni jirtay, waa dowlad, maxaan ku iraahdaa, cimri dheer, waa dowlad xadaarad leh la oran jiray. Waxaa jilbaha u dhigay dad aan 3 milyan dhammayn oo Tigree la yidhaahdo, aada u yar. It's possible? I think it's not possible, sababtoo ah Tigreega waxay waddankan haysteen 30 sano, waxay xukumayeen 30 sano dalkaas Etoobiya. Waxaan ognahay Tigreega in ay aruursadeen dhaqaalihii waddankoo dhan, in ay hubkii waddankoo dhan ay xiraysteen, in hubkii waddanka loogu talagalay iyaga, iyagoo aqoomiyad ama qabiil ah ay haystaan oo ay kula dagaalamayaan dowladdii intii kale, qowmiyadihii kale oo dhan ay kula dagaalamayaan. Waxaan ognahay dadka Tigreega ah in ay noqdeen rich, in waxaan ognahay meel walba la geeyey oo anfac leh, meel walba oo dhadhamo leh in iyaga la geeyey, nin Tigree a la geeyey, dadka kalena ay ahaayeen wax ka hoos shaqeeya oo aanay waxba haysanin. Dhaqaalaha waddankao dhanna ay Tigreegu qaadanayeen, ay guranayeen. Waxaan ognahay 30kii sano ay joogeen inay dadkooda Tigreega loo wada diray wadamada reer galbeedka oo ay, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho wada aadeen, cilmi soo baranayeen, wax soo kororsanayeen. Marka dagaalkan ay galeenna, tan kale waxaa la yidhi dadka Tigreega waa dad isku duuban oo midaysan, dad tafaraaruq ah ma aha, waa dad mid ah. Badnaan waxba ma sheegto, xeradu waa wada ulool ula qaato ma leh ayaa Soomaalidu tiraahdaa. Dee xero wada buuxdo ama dad tiro badan waxaa ka qiimo badan dad yar oo quality leh. Marka dadkan waa dad isku duuban, waa dad midaysan, waa dad tan kale mintidaya, waa dad haaraya, waa dad rafaadka u bareeray, dad u bareeray oo shafka u dhiganaya wax kasta oo dhibaato ah oo kaga yimaada cid kasta oo Etoobiyaan ah. Marka dadkan waxa weeye way soo rogaal celiyeen. Tan kale waxaanu ogeyn iyaga oo rafaadsan, iyaga oo dadkoodii qaxayaan, iyaga oo xuduudda laga xiray, iyaga oo, maxaan ku idhahdaa, sida la sheegaya buunbuunin miyay ahayd ma garanayo. Dad badan oo waxaan arkayay Tigree ah oo, maxaan ku idhahdaa, furtay YouTubeyo, Facebookyada ka hadlayay, Twitterada, meel kasta wax ku qorayay runtii, oo lahaa dadkayagii ayaa diyaarado lagu xasuuqayaa, diyaarado lagu garaacayaa, loo diiday xadkii in ay gudbaan, maxaan ku idhahdaa, Suudaan, oo cuno xataa inay cunaan, caruur iyo dumar iyo dad rayid ah oo jilicsan oo masaakiin ah, waayeel, dad wada qaxaya ayaanu arkaynay. Dee anagu horta diyaarad garaacayso ma aanu arag oo laisma tusin. Etoobiya dabcan waxaa weeye meel aanay ka jirin, maxaan ku rahdaa, freedom speech kama jiro. Wax walba waa la qariyaa, wax walba daaha hoostiisa la geshaa, wax walba waa la daboolaa, cag baa la saaraa. Marka meel xor ah horta ay dadku xor yihiin ma aha. Wax kastana xor ay yihiin, wax kastana ay free yihiin, wax walba ay furfuran yihiin oo la ogaan karo ma aha.
Marka diyaarada garaacaya ma aanu arag runtii, laakiin waxaanu aragnay dad qaxaya, dad maato iyo ciyaalo dhabarka lagu sito, dad waayeelo la xambaarsan yahay, dad webiyo iyo togog iyo, maxaan ku rahdaa, buuro iyo hadaamo lagala dhacayo oo qaxaya, oo, maxaan ku rahdaa, waxba ma haysano leh, oo bacad fadhiya, oo, maxaan ku irahdaa, Suudaan ay xeryo uga samaysay xadka u dhexeeya iyaga iyo Etoobiya. Marka intaa waa arkaynay, laakiin wax kale ma aanu arag. Kadib maxaa dhacay? Waxaanu arkaynay haddana saraakiil laleeyahay meelahaasay keligood kasoo hadhadlayeen, oo waa la jabshay lalahaa, waa la baacsaday lalahaa, buurahay galeen baa la yiri. Waxaanu ogeyn in dhulkii oo dhan laga qabsaday, magaaladii ugu dambeysay xataa laga qabsaday, buurahay galeen la yiri, way yaaceen oo buurahaasay galeen. Dee ma naqaano wax soo baritaaray, wax soo taageeray ma naqaano. Marka waxbaa jira, cid baa ka dambaysa oo soo baritaartay, oo soo taageertay, oo soo garab qabatay. Dabcan waxaan isleenahay waa reer galbeedka oo ay 30 sano xiriiro la sameynayeen, 30 sano ay la shaqaysanayeen, 30 sano ay waxay doonaan la samaysanayeen. Waa dadkaas iska Afrikaanka ah. Afrikaan iyo munaafaqad iyo isdabamaryeen stupidnimo ah lagama waayo madaxda Afrikaanka. Maybe in ay waddankooda khiyaamayeen oo ay la shaqaysanayeen oo ay wax u qabanayeen dadkan reer galbeedka ah. Runtii reer galbeed ciyaar kuguma taageerayo. Waxaa waaye wax isii, waxbaan kaa qaadanayo. Weliba waxay kaa qaadanayaan wax weyn bay rabaan ayagu. Dhuuntooda wax yar ma deeqdo, waa dhuuniyaal. Marka dee kolley waxbay ku bedesheen. Waa kuwa hadda soo baritaaray, iyagaa ka dambeeya oo soo baritaaraya. Reer galbeedkana two face ay yaqaanaan, weji ay kugu taageerayaan oo ay dhahayaan caruurta iyo, maxaan ku dhaha, dumarka, dadka rayidka yaan la laynin, hoosna hubkay ka dhiibayaan. Waa two face ay yaqaanaan, la munaafaqad bay yaqaanaan. Dee Qur-aankeenaaba sheegay oo munaafaqadda inay yaqaanaan noo sheegay. Marka waxaa dhacday in haddeer runtii waxyaabo badan oo kalena la sheegayo oo dadka kaleoo baritaaraya ay ka mid yihiin Carabta, siiba, maxaan ku idhahdaa, Masar iyo Suudaan, oo ay kala dhexayso, maxaan ku dhaha, qadiyad, oo ay kala dhexayso cadaawad, oo cadaawad haddeer bilaabatay oo biyahaas Niilka ku saabsan ay xirayso Etoobiya iyo Suudaan, oo kala dhexeeya cadaawad fog oo dhul ah, sida dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee ay haystato Etoobiya ayaa dhul looga haystay Suudaan, laakiin dhulkoodii way soo ceshadeen Suudaan. Intay dhibta ku jireen oo dagaalamayeen oo dagaalada ku socdeen, ay kala jabeen bay ka faa'iidaysteen, dhulkoodii bay dib u qabsadeen, way dagaalameen, dhulkoodiina Suudaan way soo ceshadeen. Runtii marka dagaaladan waxyaabo badan oo tiro badan ayaa meesha ku jira. Marka kama marna qolyahan, maxaan ku yiraahdaa, reer galbeedka. Tan kale, labadan qowmiyadood weligoodba way ku hardamayeen dhulkan, way isa siiyeen. Iyaga keliya ayaa isu yaqaana inay Itoobiyaan yihiin, iyaga keliya ayaa dhulkan mooda inay leeyihiin ayagu. Waxa weye dadka inta kale uma yaqaanaan waxba, uma yaqaanaan dad, uma yaqaanaan. Waxay u haystaan slavery ayaga inay u yihiin oo addoommo ay u yihiin oo ayaga shaqaale u yihiin, iyaguna ay yihiin dadkii la doortay. Marka labadii dibide ayaa, labadii qoor ayaa meesha isku haysta. Dadka kale masaakiin Ilaahay bay ahaayeen, waa dad tiro badan, laakiin haddana bahdilnaa, ka tiro badan Etoobiya, maxaan ku dhahda, Xabashida iyo Tigreegaba ka tiro badan, haddana waa dad bahdilan bay ahaayeen. Waa awoodooda uu shaydaan ka qariyay, Ilaah baa ka qariyay ma dhihi kare e. Runtii dhul ballaarana haysta, marka kana tiro badan sida qowmiyadda hadda Oromada. Waa loo jeeday dadkan reer galbeedka runtii waddankan Etoobiya dadkan soo xukumaya ee Xabashida la yiraahdo, Amxaarada, ayay u daba fariistaan, ayay uga dambeeyaan. Waa dadkii runtii Ka qayb galay qaybintii dhulka Soomaaliya markii la qaybinayay oo lagu qaybinayay, maxaan ku irahdaa, Yurub ayay ka qayb galeen. Marka dad noocaasa weeye dadkan. Marka dadkan waa dadka ay reer Yurubku u adeegsadaan Geeska Africa. Geeska Africa waxay u yihiin reer Yurubka ayay meesha waxay uga yihiin shaqaale dadkan Xabashida la yiraahdo iyo Tigreega kan oo marna sheegta Israa'iil inay yihiin oo Jewish sheegta. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo dadkan lagu baritaarayo. Waa kuwa haddana ciidamo badan siiyey Yuhuudda oo ciidamadooda ay la dagaalamayaan Falastiin oo ay joogaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, maxaan ku irahdaa, dhulka Falastiin. Marka dadkan waxyaabo badan ayaa lagu baritaarayaa, waxyaabo badan ayaa lagu taageerayaa. Marka waxaa weeye waxyaabo badan ayaa jira. Marka dadkan runtii soo rogaal celiyey oo awooddan aan la ogeyn lasoo banbaxay oo maanta waddankii oo dhanba qabsaday oo Addis Ababa u jira wax yar, it's not easy. Iyaga keliya ma ah, wax kalaa jira, awoodo kalaa jira oo qarsoon, awoodo kalaa jira oo qarsoon. Geeskan Africa dhulkan waxbaa laga damacsan yahay. Anigu waa baqayaa runtii, hadda kahorna waan kasoo hadlay. Waxaan ka baqayaa in dadkan Soomaaliyeed dhulkooda la rabo in laysdaad raaciyo, sidaana lagu xalaalaysto. Dadkan reer galbeedka markay rabaan in ay qorsho sameeyaan, waxa weeye 100 sano ka hor ayay ka fekeraan oo qorsho meel dhigtaan. Kadib waxay sameeyaan, hadday doonaan dhiig bay ku daadiyaan qorshaha, qorshayaasha ay leeyihiin. Hadday doonaan dad bay ku baabi'iyaan si ay u gaaraan qorshahooda. Hadday doonaan dadkay isku diraan. Waxa weeye waxa adduunka isku diraayo dhanna waa iyaga, waxa qaxootiyada raranayana waa iyaga, waxa dadka wax siinayana waa iyaga. Marka waxaa weye indho quraanyo iyo indho gaalo midna lama fahmo baa maqli jiray. Waxa weeye waxa hubka iibinayo, hubka intay sameeyaan ka bisnisayo, dagaalada hurinayo oo adduunka isku diraya waa iyaga, si hubka looga gato, si dana ay leeyihiin u gaaraan. Marka anigu waa baqayaa Amxaaradan la leeyahay Jigjigay soo wada degto, kusoo guurtay, waxyaabo badan. Marka waxaa weeye iyo jidka kan ee ma aragtay ay beesha Ciise degto oo, maxaan ku rahdaa, tareenku uu maro oo, maxaan ku irahdaa, iisheg lagu soo guuraayo, aan u jeedno inay Tigreegu usoo socdaan oo Canfartii soo riixayaan. Marka dagaaladan Canfarta ee la kiciyey, hey, wax badan baa jira. Reer Jabuutigii oo kale aan idhi hey. Marka waxaa weeye waxaa la yiri shar kaam wax kaama dhibe ma ahayd, wax shar u toog hay ma ahayd yaa khayr haa khayr wax kaama dhibe shar u toog hay, hooyaday baa dhihi jirtay. Marka waxaa weeye waxyaabo badan baa jira, qorshayaal badan oo wadamadan Geeska Africa, Soomaaliya iyo laga damacsan yahaa jira. Marka waxaa weeye runtii dadkan hadday soo jabaanna dhulka iyagay kusoo jabi doonaan, meel kale ma aadi doonaan. Kow horta dhulka Soomaali Galbeed ayaa la isdaad raacin doonaa oo lasoo degi doonaa, la isku ballaarin doonaa, lala sheegan doonaa. Marka secondly dhulka iyagaa lasoo aadi doonaa. Saas ayaan anigu ka baqayaa. Suudaanna ma aadi karaan oo Suudaan dagaal baa kala dhexeeya, iyagoo qaxootiyo xeryo lagu xereeyo ma garanayo kolley. Masarna ma aadi karaan oo iyagana waxaa dagaal baa kala dhexeeya. Kenya ma aqaan inay aadi karaan xaggaas, laakiin waxaa weye dhulka Soomaalida ee haddeer nabadda ah, dhulka Soomaali Galbeed hadda waa nabad. Waxaa laga yaabaa halkaas inay usoo guuraan oo siday haddeer u joogaanba ay usoo gurmayaan, ugu soo guurayaanba qowmiyadaha kale oo dhan inay usoo guuraan kuwa kale oo dhanna. Marka Soomaaliya gudaheedana way buuxaan, haddana kuwo kaloo cusub baa soo jabi doona. Marka balaayaa rigleh, Ilaahu balada naga hay. Marka Soomaaliyey, waxaa weeye runtii chance ayaa haysataan, chancekaas ka faa'iidaysta.
Chance maanta ka weyn ma jirto kan reer Soomaali Galbeed. Waa kay ku xoroobi lahaayeen, waa kay dowlad meel taagan ku noqon lahaayeen, ama waa kay kusoo biiri lahaayeen Soomaali inta kale baan oran karaa anigu, sida Suudaan dhulkooda ay u qabsatay ooy uga faa'iideysatay markii dhibti ku dhacday Etoobiya ay isdagaalaysay. Haddee waa kaasaa labadan Tigreega iyo Amxaaradana dhulkan ayagaa isa siiyey. Oromo mihigaan ka badanna yaa waa waxba uma ogola, xabad uma ogola. Waa kaas Ibay isagoo weliba ah nin ku shaqeeya ay saaran tahay motoor maskaxdiisa, motoor baa saaran. Motoorka maskaxdiisa saaran waxaa weeye motoor Amxaaro ah. Laakiin sorry, asalka asalkaagaa la fiirinayaa, lama eegayo islaantan aad qabtid. Islaan buu qabaa baa la yiri, maxaan ku dhahdaa, Amxaaro ah oo amxaaraysay, Amxaaro ka dhigtay. Dadna waxay lahayn hooyadiisna waa Amxaaro. Dee waxaasoo dhan ma eegayso Amxaaro, Tigreena ma eegayo. Waxay kuu arkaan inaad tahay nin Oromo ah, nin Kushitig ah oo Oromo ah bay kuu arkaan. Marka waxaa weye nin ka duwan bay kuu arkaan, nin ay gumaysan jireen bay kuu arkaan. Waxay kuu arkaan nin slavery u ahaa, nin iyaga kabaha u qaadi jiray oo dadkiisu kabaha u qaadaan, nin ay cabiidin jireen, nin ay jaahilnimo badeen, nin ay beeraha ku qodan jireen. Oromoo dhan saasay u arkaan. Dadka Soomaalidana waxay u arkaan dadba dhulkaba lehba uma arkaan, waxay u arkaan dad nomad ah oo guurguuraya oo naqraac ah inay meesha ku yimaadeen bay u arkaan. Sida ay sheegaan haddaad akhrisaan waad yaabaysaan. Marka waxay aaminsan yihiinba waa sidaas. Dadka kuwa kale, ma aragtay, Suudaan xiga oo ma aqaano magacooda oo qeeqaawana, waxayba u arkaan cawaan. Sidaasna ayagaa baday, sidaasna ayagaa ugu talagalay, halkaasna iyagaa ku hayay. Halkaana inay kasoo baxaan oo ilbaxaan oo wax bartaan oo cilmi bartaan oo maxaan ku irahdaa, maantay qaawan yihiin, 2021 ayay qaawan yihiin kuwaasna oo cawaan yihiin. Marka waa dad ay gumaysan jireen labadan Tigree iyo Amxaaro. Dadka Etoobiya inta kale oo dhan waxay u haystaan slaverykoodii, addoommadoodii ay lahaayeen iyagu ayay u haystaan, ay gumaysan jireen, ay ku shaqaysan jireen, ay beeraha ku falan jireen, ay wax walba ka samaysan jireen. Marka kii hadlaba indhaha uga candhuufi jireen, arbaaxa kaga soo goyn jireen, oo halkaas sidii miskiinkii intuu dhaw carari jiray. Marka sidii bay rabaan inay soo ceshaan, sidii bay rabaan in ay, maxaan ku idhaahdaa, isugu diraan dadka. Labadan qowmiyadoodna dadka way isku diraan, waxay u shaqeeyaan sida reer galbeedka. Waxaasna waxaa baray reer galbeed iyo gaalo oo ka shinsanaya inay yihiin dad Kristi ah oo la diin ah oo geeskaas Africa ku nool, marka oo lagaga badan yahay dhulkii. Marka waxa weye intaasay ka shinsanayaan. Waxaa siyaasaddaas qaybiyo xukuntana ayagaa baray. Waa ogeedeen Tigroog markuu joogay dadka Soomaaliyeed oo dhan wuu isku diray, wuxuu isaga dhiga bahal, wuxuu isaga dhiga bahal. Qolo qolo la heshiisayd ma jirto, madaxweyne goboleed madaxweyne goboleed kale la heshiisaha ma jirin. Madaxweynihii, maxaan ku raha, dowladda dhexe ee xukumayay iyo madaxweyneyaasha madaxweyne goboleedyadii ma heshiis ma ahayn. Maxaan ku raha, dowladdii dhexdeedii ma heshiis ma ahayn. Waad ogeydeen Tigreegu way ku dhex jireen. War baarlamaanka aqalka Soomaaliya looga taliyo Villa Soomaaliya ayuu dhex fadhiya ninkii cawarkii, indha cawarkii, maxaan ku idhaha, magaciisa waa liqsanahay, ayuu dhex fadhiyey, ayuu talada dalka wax ka gooynayay. Marka shame on you aan dhihi karaa madaxda waagaas joogta, shame. Waxa weeye ceeb ka weyn ma jirin oo nagu dhacday waagaas, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ciil iyo caro looma dhinto berigaas. Ilaahay waana dhaafi, inkaar Allaha ku riday Tigreegi. Xabashina nooma dhaanto. Soomaali cid u dhaanta, cid wax asxaan u falaysa ama cid isu dhaanta oo maanta, maxaan ku irahdaa, naruuro u ah ama naxariis yar ay ka helayaan malaha.
Oo Etoobiyaan ah ma jirto. Marka Soomaali ha midoobaan, Soomaali ha isku tashadaan, Soomaali tan ha ka tashadaan, intooda cilmiga leh, intooda waxbaratay, intooda, maxaan ku irahdaa, siyaasiyiinta ah, intooda dibadaha joogta, kulli ha la iskaashado, ha la iskaashado. Dhul weyn oo nimco ah, oo khayraad ka buuxo, oo gaas ka buuxo, oo oil ka buuxo, oo dahab ka buuxo, oo dheeman ka buuxo, oo biyo leh, oo beero leh, oo webiyo leh ayaa Etoobiya naga jira. Soomaaliya dhul ballaaran ballaaran oo buuro leh, oo dhul daaqsimeed leh, oo xoolo leh, xoolaha ugu badan ayaa ku nool dhulka Soomaali Galbeed. Nimcoo dhan baa xaggaa jirta, laakiin dad baan jirin. Dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen dumb people, dad aan isku xirnayn, dad qabiil isu iyagoo cadow uu cunaayo oo cadow ku dhex nool oo cadow haysto dhulkooda iyo dadkooda, oo intaasoo sano, 50-meeyo sano miya mise 100 sano, intaasoo sano uu gumaysanayay, haddana iyagii isu jeejeeta, isu muuqmuuqda, aan waxba qabsanayn oo cadowga u midoobeyn. Waa kaa Tigre oo 3 malyan oo ka yar Soomaalida Soomaali Galbeed ku nool ayaa maanta Etoobiya oo dhan jilbaha u dhigay, dowladda Etoobiya oo dhammayd jilbaha u dhigay. Markaasaa maanta waxay intay cabaadeen, uu Ibay cabaaday oo ooyey, buu yiri: "Hala isdifaaco." Yaa isdifaacay? Ma maataa isdifaacayso? Ma ciyaal iyo dumar baa isdifaacay? Ma nin sacaboolayan waxba haysan baa isdifaacay, hub haysan? Wallaahi yaa tii dheerayd baa lagu dhigay Etoobiya. Anigu kolley kama naxsani. Waxaa weeye cadowgaaga oo jabay waa dee guushaada. Marka waxaa weeye, laakiin annaga waxaa weeye inaanu ka tashano tan dhulkeenna inaan lagu soo faafin, lagu soo fufin, maxaan ku idhaha, inuu dagaalkuna soo gaarin dhulka Soomaali Galbeed iyo dhulka yaga kale ee Soomaaliyeed iyo Jabuuti kulli, dhulka, maxaan ku rahdaa, NFD, inaanay waxaasoo dhan gaarin oo inaan ka tashanaa. Soomaali wax ka tiro badan ma leh, wax ka dhul weyn ma leh, wax ka liitana ma leh, oo maxaan ku irahdaa, ka quality xunna ma laha. Soomaali dhibaata haysato, dhibaatada haysato waa cudurka kansarka aan dawada lahayn ee qabyaalada la yiraahdo. Ayagoo dad walaalo ah oo waxba ku kala socnayn ayay isneceb yihiin, ayay isu jeetaan, cadowguna wuu cunayaa. Etoobiya waa la isku hayay, waa la isku yabyabayey, reer galbeed ayaa isku yabyabayey oo isku hayay. Way kala furfuratay maanta, wataa saas ayay u kala furfuratay, way kala yaacda, kala yaacda. Ilaah idin baryay. Maxaan ku idhaahdaa, iisha, waxay ahaayeen 77 qowmiyadood maa la yiri oo kala diin ah, oo qaar cawaani ku jireen oo qaawan yihiin oo waxba aaminsanayn, qaar Jewish sheeganayaan, qaar, maxaan ku rahdaa, Kirishtaan yihiin, qaarna Muslim yihiin. War waa wax dad tiro badan oo laysdul saarsaaray oo waxba isu ahayn oo waxba wadaagin oon shaqo isku lahayn. Marka maanta sidii cawdii bay u kala furteen fararag. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, annaga teena noo daran. Waxaa weye teena inaan ka fikirno. Dadka cilmiyada bartay oo dhan waa inay taa soo galaan arrintaas. Faysal Rooble rag uu ku jiro oo cilmi leh baa jira, maxaan ku idhahdaa, rag kale baa jira oo badan, siyaasiyiin baa jira, dad waxbartaa jira, culumaa jirta, odayaasha iyo nabadoonadaa jira, haweenka, kulli ha la wada tashado. Waxa weeye ha laga taxadaro midaan tan, fursadan, jaaniskan ha laga faa'iideysto, dhibteedana ha la yska mooso. Talo weyn ayaa loo baahan yahay. Soomaaliyey, waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay midnimo, midnimo, midnimo. Soomaaliyey, midooba, midooba, iska daaya qunjuraafka iyo saqajaanimada iyo dulinimada iyo doqonnimada, iska daaya.